جزا الله شيخنا خير الجزاء على هذه الكلمة القيمة التي ألقاها على مسامعنا وجعلنا ممن ينتفع بها ويستفيد منها. In sheekha kelmadiisu ka daba tag ma leh. Hal xadiis baan doonayaa inaan inoo soomaaliyeeyo oo axaadiistii faraha badneed ee uu sheekhu inoo sheegay oo waalidiinta ku socota. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa dhammaanteen waynu wada jecelnahay inaanu jannada gallo, waynu wada jecelnahay weliba jannadu siday Caaisha inoo sheegtay, ummuna Caaisha, waxay leedahay darajaad kala sarsareeya. Cadadka darajaadkaasi waxa uu sheekhu sheegay oo xadiiskaasna inoogu cad inuu la mid yahay cadadu aayaat alqur'aan oo 6000 oo aayadood kor u dhaafaya. Halkaa ugu sarreysa dadka jooga waxaa ka mid ah dadka xafadatul qur'aanka ah ee qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala sida fiican u xafiday ee itqaaniyey. Cid kaloo la joogtaa jira. Qofka xaafidal qur'aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa sida fiican u wanaajiyey ay darajadaa geysay, waxaa jira waalidkii oo la jooga oo laga yaabo isagu inaanu suurad wax ka badan aqoon, laba suuradood wax ka badan aqoon, xataa suurad dhammaystiran aanu aqoon. Sababta uu ku gaadhayna, sida uu xadiiskaasi inoo sheegay, waxa weeyaan waa niyada uu waalidkaasi niyeystay inuu inankiisa waxbaro. Isaga haddii fursadda ay dhaaftay, fursaddu mabay dhaafine, laakiinse uu ka gaadhi waayey niyadaa uu la yimi inuu gabadhiisa ama wiilkiisa xaafidul qur'aan ka dhigo, ayuu isaguna la darajo iyo la mac noqday. Marka waalidiintana waxaanu ku boorinaynaa dadaalkaa fiican ay wadaan siday carruurtooda xufaadul qur'aan uga dhigi lahaayeen. Waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeennii, kelmadii sheekhuna halkaas ay noogu joogtaa. Waxaynu insha Allahu tacaala balgeli doonaa qaybinta jawaa'ista. Qaabkii maalintii dhoweyd xafladda aanu ardayda ugu sheegnay, aanu ugu sharaxnay qaabkii jaa'isada loo qaadanayo, siduu unbaa maantana loo qaadanaya. Ardaygu halkaas soo maraya, dhinacaas dabeedna ka qaadanaya. Ardayga loo yeedhunbaa imanaya insha Allah, wuu sugaya inta sawirka laga qaadayna, kadib uu sidaa ku baxaya. Waxaynu u yeedhaynaa ardayga Zakariya Cabdulqaadir Axmed. Zakariya Cabdilqaadir waxaa guddoonsiinaysa shahaadada hooyadii. Labadooduba halkan ay soo istaagaan. Meel kamarada kaga dhici karta. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, maamadu yaanay tegin. Waxaa ku xigaya Sahayb Cabdilqaadir Axmed oo ay walaaliyiin isla ninkii hore. Haye, isla hooyadii baa guddoonsiinaysa isaga laftiisa. Sidii walaalkaa u istaag, u taagnaa u istaag. Haye, guddoonsiin maama. Maasha Allah, maasha Allah. Labadaa nin qur-aanka way dhammeeyeen, waxaanay xifdiyeen ay shahaadada ku qaadanayaan 15 jus. Waxaynu ku xigsiinaynaa ardayga saddexaad oo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Geelle. Haye, waxaa guddoonsiinaya sheekha. Ninkaasina wuxuu xifdiyey 15 jus oo qur-aanka Ilaahay ka mid ah. Ardayga inoogu xigaya waxa weeyaan Cabdallah Cabdilqaadir Nuur oo isaguna xifdiyey 15 jis. Waxaa guddoonsiinaysa hooyadii. 10 ajzaa waa 10 jis. Halkan soo istaaga. Ardayga inoogu xiga waa Sulaymaan Sade Mahad oo isaguna xifdiyey 15 jus, 10 jus. Sulaymaan, maasha Allah. Shukran.
Ardayda inoogu xigtaa waa Ibtisaam Axmed Yuusuf. Haye, Ibtisaam iyo Ambiya iyo Istaahil, saddexduba ha soo dhowaadaan, saddexduba ha soo dhowaadaan. Macalxarad kaalesi maanta maalintii horeysa waa Ibtisaam taasi. Haye, Ambiya iyo Istaahil, idinkuna soo dhowaada. Maasha Allah. Haye, Ambiya Axmed Yuusuf. Maasha Allah. Macal Xarad gabadhanadaa siinaya. Istaahil Axmed Yuusuf. Tamaam. Haya, gabadha inoogu xigtaa waa Raabica Yuusuf Geelle. Waxaa guddoonsiinaya abtigeed. Caaisha ma joogtaa? Haya. Maasha Allah, wiil baa inoogu xig.
لا بأس، خير خير.
Qofka halka imaadaa ka taxadiro xadhigaas. Wiil baa inoogu xiga. Wiilka inoogu xiga waxa weeyaan Maxamed Cuthmaan Moxamed. Macalin Xareed baa guddoonsiinaya shahaadada. Maasha Allah. Haye, waxaynu u gudbaynaa qolo mutuunta xifdiday. Waxay noogu soo horeysa ardayadda Amatullah Axmed Moxamed, Umulxaaris.
Maxaaris adaa siinaya. Zaza. Okay, Sheekh Rashaad siinaya.
Sheekh Rashaad.
Sheekh Xuseen kaamirada.
You have to smile. Waxay noogu xiga qolo isla qolada mutuunta, ardayga Moxamed Axmed Faarax.
سلام سلام.
Salaam sheekh.
لا لا، كاميرا.
Isla qoladii mutuuntaynu ku soconaay, ardayga Alxaarith Axmed Moxamed.
شيخ سينايا. سلام سلام شيخ ولا.
Maxamed Bisaxmed. تمام، شكرا شكرا. Waxay noogu sii xigaa isla walaalkii oo ardayga Maxamed Axmed Maxamed. Maxamed sheekh waa u dhameeyay familkaas.
كل في كاميرا في.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay noogu soo xigaa familka ninka u dambeeya, Maxamuud Axmed Maxamed. Salaam da sheekh Maxamuud, salaam da sheekh. You're gonna receive it from Al Mahmoud.
محمود. كاميرا في.
Haye, shahaadadii inoogu dambeysay waa shahaado waalidka la siinayo. Waxaan u yeedhayaa Sulaymaan Sade oo guddoonsiin doona hooyadii Idil shahaado. Halkaa istaag, sidii lagu guddoonsiiyo guddoonsiyo adigu.
Umma Axmed yaa u qaadaya? Umma Axmed, Umma Axmed ma joogtaa? Umma Axmed dhima lahaa u qaadaya marka.
Ay, insha Allah waa qaado.
Jawaista weli sheekha ku xijin, sheekha jaways kala bixin doona.
Ay, sheekha ku wareeg. Ay. Waayo, jawaa'is kale waxoogaa baa inoo dhiman, markaa sheekha insha Allahu tacaala aan ku wareejinayaa oo jawaa'ista inoo qaybin doona haddii Ilaahay ka dhigo.
الأخت الفاضلة ربنا يحفظهم جميعا ويبارك فيهم، أم عبد المالك.
أم عبد المالك.
الأخت الفاضلة أم عبد المالك. عليكم السلام. جزاكم الله خير، ربنا يبارك فيكم. جزاكم الله خيرا يا أم عبد المالك، جزاكم الله خيرا، ربنا يبارك فيكم. الأخت الفاضلة أم الحارث، ربنا يبارك فيك.
أم حارث. الحارث.
جزاكم الله خير، ربنا يبارك فيك. وأختنا الفاضلة أم زكريا، تفضل شيخ. تفضل.
ممكن تقول لي سبب شيخ الحاج
عندنا أم
حاجة مكتوبة عندك؟
لا لا، مش مكتوب.
ماشي،
ربنا يبارك فيك. أم عبد الرحمن وأم سمية. ربنا يبارك فيك. ربنا يبارك فيهن جميعا. أخواتنا الفضليات، يعني كان هذا لفتة تكريمية أقل القليل لما قدموه قبل أمس. الأخت الفاضلة أم عبد المالك وأم زكريا وأم الحارث، وأيضا أختنا أم سمية وأم عبد الرحمن. أسأل الله أن يبارك في الجميع وفي كل من خدم حفظة القرآن الكريم، وأن يبارك فيهم وأن يجعل السعادة والفرح بأبنائهم دائمة بإذن الله تعالى. وجزاكم الله خير الجزاء، وجزا الله الجميع خير الجزاء. تفضل شيخ محمد.
Haya, xafladdii inoomay dhammaan, waxaa inoo dhammaaday jawaa'ista qaybintoodii. Waxaa kaloo inoo dhammaaday kelimaadkii, kelimadii Sheekh Xareed baa inoo hadhay oo aynu kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Yaan loo kala dareerin haddii Ilaahay ka dhigo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. أولا أعتذر فضيلة شيخي وأستاذي ووالدي أن أتحدث بلغة القوم لكي يفهموا، فجزاك الله خير. فأشكر جميعا إن شاء الله بإذن مولى dhammaan waan u mahadnaqayaa hooyooyinka sharafta iska leh ee waalidiintanada. Rabbi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ha xifdiyo. Wakadalika dhallinyarada da'yarta barakaysan ee quruxda badan ee soo barbaarayso, waxaan leeyahay noloshiina adduunya iyo tiina aakhira Ilaahay in wanaajiyo, Allah idin xifdiyo, dhibaatooyinkii musiibooyinka socda Allah inka qabto.
Aad iyo aadna waa inkaga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn mashaayikhda, culimmada, macallimiinta, hooyooyinka noo soo idaariyey, sida Uma Xanaan iyo Uma Ibtisaam, Uma Cabdiraxmaan, Uma Sumaya, Uma Xaaris iyo intii lamidbo carabka lagu soo koobi karay dhammaantood. Uma Yacquub, Ilaahay khayr badan siiya. Dad aan saaxanin baa jirtay saddexda beri in xalfadda aan wadnay, min baab man laa yashkur illaaha, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo dambidhaaf ay kugu bedelo daalkii tacab. Intaa kadib ma dheereynayo, horaan u hadlay. Kelmad dhallinyarada qalinjibisaan u dhihi, kelmadna waalidkaan u dhihi, kelmadna waa mahadnaquudo horaan usoo sheegay. Kelmadda waalidka aan ku hormaro. Mar kastaba waxaan jeclay waalidka wixii jira inaan la wadaago. Nooma suurtageli lahayn bacd Allahi subxaana wa tacaala waalidka haduuna garabka naga istaagi lahayn. Runtii aad kelmadda sheekha niyadayda aad bay ugu dhacday. Waa run, in badan waalidka naftiisa wuxuu ku hilmaamaa qaabka uu horumar ku gaarsiin lahaay ilmihiisa, waana midda hadda hortanada ka muuqato. Xusuus dheer baan galay runtii xaqiiqatan. Xafladda hore waxaan ka sheegay saddexda habeennimo inay hooyaday qur-aankii bari jirtay, maca inayna hooyo qur-aanka aqoonin. Anaa baray marka dambe. Qur-aanka mayna aqoonin, xataa mayna ka aqrin karin kitaabka. Wamaca daalika saasay tahay ila soo jeedi jirtay oy dhihi jirtay, "Hooyo, aqri." Waxaan aqrinaya inay sax tahay, inay qalad tahay ma kala sooci jirin. Laakiin falilahi alxamdu walminna, qur'aanka markaan bartay ilaa 15 jus ayaan hooyo xifdisiiyey. Wixii ka dambeeyna da'di labaad oo aniga iga weyn baa u dhameeyey, ilaa aakhirka walaalkay intuuna geeriyoonin habeen ka hor uu ka dhagaysta qur-aanka. Ilaahay ha barakee. Marka waxaan leeyahay abaal nin loo galay la arag, laakiin nin guday lawaa waa yari. Waxaan leeyahay da'yarta waxa ugu yaran waalidka ugu mahadnaqi karno dikrigooda inaan badinno, Ilaahay u barinoon, u ducayno, janno iyo mataqaanaa rida raxmaan inuu Alla siiyo inaan ku dadaalo. Waalidiinta marka waxaan leeyahay juhdigiina iyo dadaalkiina mar kastaba sidaas u muuqda. Qof kastoo ummadda meel u matalaya hooyaa soo tarbiyaysa, hooyaa dhabarka ku soo qaaday, hooyaa nafteedii dhiiggeeda u hurtay, gaajo iyo meelaan munaasib ahayn u fadhiisatay. Waxaan xusayaa hooyo Qaahiro joogto oo habeen kaamil shaaric jiiftay aydii carruurteeda, habeen kaamil. Luuqa alcarabiya ma taqaano, Soomaalida degan ma taqaano. Sida ay from London ugu timaaday bay u soo gashay Madiinata Nas, meelay ku laaxayta markay garan weyday shaaric fadhiisatay. Ummad meesha socoto muxsiniin ee walaalahayn waddanka iskale ka mid ayaa damcay inuu caawiyo. Carruurtii bay sidai shimbirta hoosta gashatay, qabowga dhacaya, dabeesha dhacaya. Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Inta ay dhashayba 10 qiraa'aad inay qabtaan. Waa mucallimiin markaskanoo kale ay haayaan. Ramadaanka hadda waa la kicay, kulligood dibaddaa loo wala celi inay soo tujiyaan. Inta hadda hortayda fadhidana niyadaasaa ka wala guuxi. Rabbi subxaana wa tacaala ha u dhaliya, Allah ha gaarsiiya. Waxaan leeyahay marka hawle fara kama qodna, yaa la nasani. Hawl fara kama qodne, hore aan u soconno, yaan la isdhiganin. Nimaan dadaalinna dee meel ma gaara. Taa waxaan leeyahay marka waa hooyooyinka amaa da'yarta. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta aniga sheekhaygii baa i hor fadhiya, khayr Allah siiyo, macallinka ta'siiskaygii labaad weeye. Anigana maanta waan gara fadhiya. Sidoo kale walaalkay iga yar, shayqayga Maxamuud Xasan, waa ardigaygii, haddana maanta waa garabkayguu fadhiya, waa macallin. Biri waxaan rabaa maalmaha soo socda mimbirkan dadka qabsan lahay waa idinka. Howlaan ku hurayni looma hurday, hor baa loogu soo hagaagaa. Shaqo kuu taallo inaad u fadhiisatood u seexata waa ceeb. Waxaan in leeyahay marka hore u socda da'yarto, qur'aanka ku dadaala xifdintiisa, ku dayda mashaa'ikhda wanaagsan ee qudwada ii ah. Aan isku dayno inaan in badan farax gelinno niyadda waalidka. Waalidka markaan leeyahay waxaan ka wadaa hooyo iyo aabba iyo macallimiinta iyo qof kastoo muslim oo niyada ka jecel markuu ku arka khayrka iyo wanaagga kaa iftiimaya. Waxay tidhaha Soomaalida, qof lagu tiirsaday ama lagu saaxdow ha saaxani. Maanta hadday hooyo tidhahdo, "War albaabkan taagnaaw, waa cabsanaynaa," Ha saaxanin 15 daqiiqaan indhaha isku qabanayaaye, burqaadoona waarday masaxani, mukayafku miyaa shidani, ma geem baad ciyaari. Nolosha adduunyada waa sidaa, xagga waxbarashada, xagga cibaadada, xagga waxtarka, xagga himada saro. Ogaaw, ummad aad garanayna baa ku sugay. Marna ani isma dhehinin Qaahira intaad tagto intaasoo ummad aad la kulantaad wax u faa'iidayni yowman kumaana fikirin, laakiin qadaa'ullaahi khayr way imaaday. Sida ay tan u imaaday adigana kuu qabsan doontaa. Idan howl aan ku hurayni looma hurde, hor baa loogu soo hagaagaa. Hore u soco, qudwo noqo, ha lagugu daydo. Waxaan kaloo raacinayaa, qofka waxaa fiican khayrka in looga dayda, waxaa ceeb xumaanta in lagaaga dayda. Weligaa ilaali sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ku salliya nabiga sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisa wanaaji, ilaali. Diin baad baratay, ogaaw, waalidka dhaqaale kaama rabo. Waalidka quruxda uu rabaa waa quruxda cabsida Allah iyo diinta ruuxa inay ka muuqato. In badan waxaan arkaa waalid aan ilmo lahayn oo qalbiga ka ooynaya markay arkaan ilmo yaryar oo kitaab Ilaahay akhrinaya ama diin sheegaya. Maasha Allah, allahuma baarik, allahuma xfad. Ogaaw, hooyo keli kuma dhalin, intaasoo hooyaa ku dhashay. Cunug kastoo shahaado qaadanaya, hooyo kasta taleefonkeeday ku soo warinaysa. Micnaheeda ma ayadaa dhashay? Waa habaryar, laakiin ma ayadaa dhashay xaqan? Laa. Hooyooyinka waa fara siman. Hooyadaa sidaad u jecesha, tan kale waa inaad u jeclaato. Hooyo qalbigeeda sidaad u ilaalin, hooyada kale waa inaad u ilaalisa. Hooyo sidaad u jeceshahay inayna murugayn, inta kale waa inaad u murugood. Say arrintaa u imaada, adiga waa inaad barata diinta, kadibna sunnada aad ku dhaqata sala allahu calayhi wasalam. Aakhir kalima, waan u mahadnaqayaa mar labaad macallimiintii soo hogaamiyey markaska. Waxaan u malaynayaa 2010-kii ilaa 2022-dii, waxaan u malaynaya waa 12 sano. Ayaan dhaweetani macal Xamsa group waxaan samaynaynay live in bal xaflada aan ka samayn. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu farxay ardada markaskan ka qalinjibisay oo qudwa oo maraakiis kuwaan ka waweyn haaya, masaajida haaya, jamciya khayriya ee ummadda Soomaaliyeed ee gaajaysan ee abaaraha ku dhufatay wax loogu aruurinaya qaarkood ay mas-uul ka yihiin. Ma rumaynaysaan dugsigan qur'aanka cunuga ka bartay Soomaaliya saddex jeer inuu tagay, hooyooyinka Soomaaliyeed indhaha inuu free ugu soo qalay oo lacag ka qaadanin? Ma rumaynaysaan? Waxa aan rabno waa taa ayada. Yadun waaxid laa tusafiq, far keligeed fool ma dhaqdo. Maanta haddaan saa loo tababari lahayn, laba jeer baan ictikaaf la galay ninkaa masaajidkan salaamaan la galay. Tixsiga farada badan buu ka seexan waaya, baalkan buubuubaya isagoo hurdaan dul taagnaay oon tixsiga ka celinay. Musqusha fadhiga ama kadaloobkuu arkay, godkii buu fiiri, wuu cabsaday. Habeenii maalin buu kaadida isku celina. Waalidkiis baan wax aabbihi wuxuu ugu yidhi, "Maya macallin, dabbay ugu imaan doontaa, sabar." Ninka asaga ahay saddex jeer uu Muqdisho tagay, hooyooyin Soomaaliyeed oo intaasoo boqol ah ayuu free indhaha ugu soo qalay. Sanad kasta mar buu Ilaahay dartii u baxaa. Hadda 2021 inuu ahayn u malaynaa, bish sideedaad, karoonahani markuu igu dhacay, in badanna aan maray, ninka baaritaanka ani la ibaari ka qayb qaatuu ahaa. Akhiiranna ninka ikhtiraacay ee yidhi macallinka xanuunkaabaa helay, waana fasiila thalitha asagu ahaa. Wasiyada uu siiyeyna in badan khayr Allah siiya, waan wax baan ka faa'iiday, maca annahu inuu yahay ardigaygii inaan berbinaas qur-aanka ugu bilaabay, aan baqaro u geeyey. Idinkana saasaan ka rabaa. Waxba ima siinin, laakiin markaan arka ficilka ummaddu uu qabanaya, aad iyo aad baan u qiiroodaa. Because why? Waxaan ogahay waxaan aniga ka gaabay inuu asaga kamilayo, uu buuxinaya. Adduunkana waa sida. Waxaan leeyahay marka da'yar waa lain sugaya, ummad madow iyo ummad cad iyo ummad luuqadiinna aan ku hadlaynin iyo luuqadda aad taqaanaan iyo midaan garanaynin ayaa in sugaysa. Tusaalena u qaata fadiilati sheikhi. Hadda Soomaali baan ku hadlaynaa, wamaca daalika sheekha waa noo faa'iideeya. Qur-aankii baa naga wasaxaa, qiraa'aadkii, ijaasadii. Qowmkiisa bas umuuna baranin, lilumma kulaha uu sheekh u yahay. Qof kastana saasuu u yahay mas-uul la socdo. Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyati. Jazakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum wajazakum Allahu khayran washakara Allahu fi cindihi subxaanahu wa tacaala. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cafwan, ma ahin inaan meega ku soo noqdo, waa noo xidhan tahay, macalinkaana noo soo xidhaya. Waalidka caruurtiisa ay qur-aanka dhammeeyeen si jamaaci bay suurad u geli doonaan. Waalidka culuuma sharciya si goonni bay u geli doonaan sawirka. Waalidka ajsaada mukhtalifka xifdiyey iyo waalidiintooda iyo caruurtooda si goonni bay sawirka u geli doonaan. Waxaan ka cudur daaranaa hadal hilmaam kama dhinna. Ragga ka xumaaday xafladii hore, ogaada, aniga ma saaxanin, wallahi inaan nasaaxanin oo billahi inaanan nasanin. Habeenka in ka soo tabatagay Cabdicasiis waa kan caashara ugu tabatagay. Waxaan idhi cajalka ma diin kartid, adkay hay ilaa aniga aan xafladda ma ka dhigo. Shalay waxaa laga yaabaa inaad jiifteen kulaylka dhacay shahaadooyinka inaan saxay, kulligoodna kombyuutarkay ku wala jireen. Macallimiinta way dadaaleen, laakiin qalad baa dhacay, kayfiyadta nidaamkii baa qaldamay. Waxaan inka codsanaya inaad icafisaan. Markasta waalidkiin baan ahay, walaalkiin inka weyn baan ahay. Dee qofka markastuu weynaada hilmaanka uu ku bataa, bulshadana waa bulsho badan. Marka raalli ahaada, hooyooyinka aad qalbigiinna ha igu furnaada, waxba yaan laigu qaban. Si gooni Umu Suhayb oon ogahay juhdiga ay la soo gasho ragga hortayda fadhiya iyo dugsigaba, si gooni bay ahayd inaad u faraxda, ma ahayn inaad adoo xasiin inaga tagto. Waan kaa cudur daaranaa mar labaad. Sakariya iyo Suhayb iyo inta lamid, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Sulaymaan, Umu Sulaymaan, dhammaantiin raalli ahaada insha Allah biidni mawla. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.